Ku salliya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalkeen Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil aan faatixada u marno. Intaasoo qof baynu nahay oo meel isugu yimi, aynu u ducayno. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo, Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa ha ka dhigo midaan istaagin. Intaa ka bacdi, aad iyo aad baan idiin salaamayaa madaxda, xildhibaanada, hablaha reer Boorama, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo qayb gashay buuggan Gafdiid. Waxaa buuggani uu aniga ii leeyahay qiimo gaara. Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil Qiiq saaxiibkay buu ahaa. Kooxdan maanta aan guddoomiyaha ka ahay raggii sameeyey ee dhisay buu ka mid ahaa. Allaha u naxariisto. Waxa aan idinla wadaagi doonaa bal waxyaabo yaryaroo intii aanu ninkaa odaygaa sugaan wadaagta ahayd na dhex maray. Cabdixakiin, Allaha u naxariistay, maalin maalmaha ka mid ah ayaannu sugaanta ka sheekaysannaa. Waxaa jirtay in markaa hannaankan loo sameeyey qaybo ka mida sugaanta oo tidcan laydhaa, oo ah sugaanta xagga dambe isaga eeg, ayaan waxoogaa ka sameeyey. Maalin maalmaha ka mida oo kooxdu ay Jabuuti tagtay ayaa Cumar Aadan oo heese u laxmaynayay baa wuxuu yidhi: "Heese tidcana maxaa haysaan?" Axmedul Furillah wuxuu yidhi: "Xaaji baa sameeyo, waanu ka nimi." Sugaanta tidcanta laydhaahna ninkay ka bilaabantayba waa Cumar Aadan. Markii la yidhi hees baa lagaa rabaa Cumar Aadan la xamaynayo, waxaan isweydiiyey, Cumar Aadan isagaa bay ka bilaabantee, maxaa tidcan kagala noqon? Bal inaan wax ku darno. Laba xaraf baan markaa ka dhigay. Labadii xaraf markii ay baxeen, Xamdi Kuwiin baan u dhiibay, may qaadin. Iyadoon qaadin baan fanka ka baxday, dhowaan baa laakiin la qaaday. Waxaan isku dayey saddex qaafiyadood bal inaan sameeyo, anoo markaa u haysta in fikraddan aniga uun ay ii gaar tahay. Ayaannu sheekaysanay Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil. Dabeetana waxaan ku idhi saddex qaafiyadood oo tidcan ayaan sameeyey. Wuxuu igu yidhi waan isku dayey. Cabdixakiin waxaan ku idhi, Allah u naxariistay, nin aad u caqli badan baa tahay, ma haddii aad iminka samaynayso mise hadday tahay suugaan hore aad u lahayd oo la qaaday ama hore u samaysnayd? Haddaad iminka samaynayso wax yacni diiwaanka ku jira aanay ahayn, dee niyo iminkaad ka gaadhsiinaysaa. Haddii ay hore u jirtay laakiin, macallin baan ku odhanayaa, maanta laga bilaabana macallin baad ii tahay. Cabdixakiin wuxuu ii sheegay heesta in la qaaday saddex xaraf inay ka kooban tahay. Waa heesta buugan ku qoran nuqulka 188 oo ka kooban xa, wa, ha, a ay u dambayso. Waa baxrulbuxuur buu ahaa. Ismabaan lahayn cid baa ka fikirtay, iyadoo isagu muddo ka hor uu sameeyey. Xaggeenna wanaag hore ah, xiisiyo walbahaar hurraa, xus baa wacadkeenna haga. Waa heestaa 188 bejkaa ku qoran. Sidaan maalintaa macallinka u idhi macallin, Allah u naxariistay, ayuu macallin iigu ahaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Maamana hadalkeedii haddaan daqiiqad ka daba tago, mid baan idiin marag furaya. Hargeysa soo lama idhaahdo hoyga fanka, Booramaa haddaba ka dhigtay, Booramaa shiday. Run baan idiin sheegayaa, fanka casriga ah ee Hargeysa magaca maanta ku leedahay Booramuu ka yimi. Axmedul Ibraahim Maxamuud Furinle oo ah adhaxda kooxda Xidigaha Geeska, muusiga casrigaana ninkii bilaabay tayeyntiisa waa reer Boorama. Ubax oo aa og tihiin Hargeysa la'aanteed inaan hada wasalaam aroosma dhici jirin, laba inaanay iscalfan jirin, waa reer Boorama. Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil, Allah u naxariistee, oo ahaa aasaasayaashii kooxdan Xidigaha Geeska, waa reer Boorama. Curadka kooxda Xidigaha Geeska oo Mursal Muuse Cumara waa reer Boorama. Boorama saasay qiimo badan ugu yeeshay Hargeysa. Magaca waannu idinka afduubannay, laakiin waan idiin ognahay, waana xaqiiqo jirta in fanku halkan uu magac weyn ku leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo aad u salaamayaa xildhibaanka Maxamed Abiib oo aan aad u taageero oo caawa isuukaayo horrayso. Dhammaantiin waa mahadsantii.
Gudoomiyaha.